Nin aanu saaxiibnoo qarayar ilahda maalin hadal buu igu yidhi caan, wuxuu idhi: "Nin Aadanow, nin kasta gabadhiisa wuu ka baqaa." Exact, waa run. Nin kasta oo caadiyo de nin ragga ah, ma kuma diraan ragga dumarka la ficiltama, gabadhiisa wuu ka baqaa. Gabadhan kama baqaysid inay wax kuu geysato, kama baqaysid inay ku disho, kama baqaysid inay gacan kuu qaado, kama. Laakiin maxaad ka baqaysaa? Stresskaa yar iyo buuqaa yar ee bilaabas iyo intaa yar maslaxaad iyo intaa yaray kaa dul buuqbuuqaysa iyo intaasaa diidanta. Deetana waa idinka arkay xataa trendingkan TikToka ka socda ee gabadhu iyadoo wax masaxaysa inta ninka kooke ama biyo ama wax intay ka daataan uu gelankiisa ku masaxayo, iyadana uu ka qaranayo. Ninkani gabadhan ka baqi maayo, waxba ku dhufan mayso, laakiin intaa yare buuqa ahay samaysanaysaa buu diidan yahay. Deetana markuu ninku intaa fahansan yahay, gabadhiisana waxa yari doonaysa uu sameeyey, markay iska yara cadhaysiiso gabadhu, markay iska cadhaysiinaysa, yara buuqbuuqa samaysanaya, yaro emotion iyo yaro raaligelin iyo maslaxadiisa sabasha u baahantay, intaa yaraad u samayso, basiid, wax weliba ma jiraan. Haddii laakiin sida dhallinyarada maanta baraha bulshada badanka nagala hadasha ay u fikiraan ama ay inoogu muujiyaan inuu fikrayaan ah in la ficiltamo, in ninka sida lagu yidhaahdo, in gabadhan waxaan loo samayn, in Faarax caynkan, in Xalimo kus caynkana, saa haddii loo dhaqmayo, labada qof laba habeen ma wada joogayaan, laba habeen ma wada joogayaan. Meeshan waxaa lagu wada joogaa xeer ka duwan totally xeerka mujtamaca caadiga lagu wada joogo, lagu dhex joogo ayaa guryaha laysku qabo lagu joogaa.